Sunrise waa dukaan ganacsato Soomaali ay leedahay oo ku yaala duleedka magaalada PE ee dalkan Koonfur Afrika. 5 sano gudahoodii waxaa lagu dilay dukaankan afar muwaadiniin. Sanadkii 2014-kii iyo 16-kii ayaa lagu kala dilay laba muwaadiniin oo ka shaqaynaysay halkan. Mar kale ayaa mar qura daqiiqado gudahoodii lagu dilay laba muwaadiniin oo kale toddobaad ka hor. Dukaankan ka mid ma ahan dukaamada waaweyn ee dhexgalka loogu yaqaano South Africa. Waa dukaan gacan ka dhiib ah oo aan ka weyneyn 10 mitir, alaabta dhex taallana kama badneen 5,000 oo dollarka Mareykanka. Sidaa ay tahay ayay burcadda kor ugu dhaceen dukaankan, waxa ayna xabado la beegsadeen laba muwaadiniin oo ku jiray dukaanka gudihiisii.
Cabdixakiin Jeelle iyo Mikaa'il Bintow oo ahaa laba muwaadiniin oo ka wada shaqaynaysay dukaankan dhabarkeyga ayaa hal mar lagu dilay toddobaad ka hor tuuladan KwaZakhele ee dalka Koonfur Afrika. Hadda dukaankan waxaa ka shaqeeya laba muwaadiniin oo cusub, aan aqoon hore u lahayn sida loogu shaqeeyo tuuladan iyo sida kale, iyagoo la yaaban dadka kastamarka ee ku cusub iyo nolosha meeshan.
Cabduqaadir Kilwa waxa uu ii sheegay inuu u joogay dhacdooyin badan ee la xiriira dukaankan.
Dukaankan habeenkii dhaweyd markii labada wiil ee muwaadiniinta Soomaaliyeed lagu dilay waan jooga, xaadir baan ahaa, dad kusoo gurmadaan ka mid ahaa. Waxaa ka sii horeeyey laba wiil oo kale, midna bannaankiisa dhagax lagula dilay, midna asoo halkan alaab wadaa lagu dilay, bartaasaa la dhigay. Waxaan la oran jiray Dhoodii yarka dambe. Marka labadaanana ku xigtay, waa qafkii afraad buu maraya dukaankan. Wallaahi hadda yar waxaa yarkii labada wiil hore dhimatay, midna 2014kii buu ahaa, midna 2016kii 17kii gudaheed inuu ahaa waan jeclahay. Intaana usoo joogay. Port Elizabethna waa iska xaaladaheeda iyo dilkan iyo dhaca iyo boobka.
New Brighton iyo tuulooyinka hoos dhaca waa meelaha ugu khatarta badan gobolkan Eastern Cape. Ajaanibta kuma dhex lugeyn karaan, xitaa mararka qaar waxaa dhacda in la dhaco gawaarida ay alaabaha ugu soo adeegaan dukaamadooda. Dhacdadii ugu dambeysay ee dukaankan ee lagu dila labada muwaadiniin ka shaqaynayay ayaa waxa ay Soomaalida ka muujiyeen murugo iyo cabsi hor leh, iyadoo labada marxuumna ay ka shaqaynayeen dukaankan muddo 30 cisho ah, sida uu ii sheegay mid ka mid ah milkiilayaasha dukaankan.
Walaalaheen Allah u naxariistaan leenahay. Intiina soo booqato dhibaatadayna iyo dhibtay oo meesha noogu imaadana, iyadana waa u mahad celinaynaa. Marka meeshaanaan joognaa, dukaanka hadda waa furan yahay, waa kana waa shaqeeyo hayaa weli. In badanaa dad badanaa xir i dhahay oo meeshaan isugu dhiman, dad badanaa ku dhintay. Anna waxaan dhahaa saacadeed markay dhammaatan dhimanaya. Nooca loo dilay dukaanka meeshaana laga kora, dhinacana laga kora, korkaasay ka haraateen, asay guduhu u dhaceen. Marka midna madaxay xabad uga soo dhifteen, halkii xabuna meesha kula dhacba, midka kalena waa todoba xabbay ku dhifteen asagana. Marka dhaawaca asaga isbitaalka lagu geeyey, markaasuu geeriyooday. Dadka dukaanka iska xiray dhaheen, dukaankan meeshaan dadka ka liga Allah ku haligmina iska xiray dhaheen. Marka anna waxaan dhahaa waqtigayga Alla ii qoray dhaafila ma kana dabamari maayo.
Kilwa waxa uu ii sheegay inay burcadda bilaabeen in ay ganacsatada ajaanibta ah, gaar ahaan Soomaalida, weydiistaan lacago loogu magacdaray fee protection, oo lagu micneeyey lacago ay naftooda ku ilaashadaan ganacsatada oo ay burcadda abaabulan kusoo rogeen.
Problemka ugu weynna waxaa weeye tuugada ayaa waxay u baahan tahay lacag la yidhahdo protection fee oo baad ah. Soomaaliduna waa dad madax adag, lacagtaas ayayna diidan yihiin. Lacag baad ah ay tuugada u baahan yihiin inay qaataan.
Ka ganacsiga tuulooyinka isku raranka ee dalkan Koonfur Afrika ayaa ah feejignaan ku joog. Dadka ka shaqeeya tuulooyinka oo u badan dhalinyaro ayaa mar walba maanka ku haya in xilli walba lasoo weerari karo.
Cabdulqaadir Axad Dhaqane, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, KwaZakhele, Koonfur Afrika.